Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore, ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya asagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Sooboon lagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale ou dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi. Laakiin hay'addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegaya, war dalkan wixii uu taray lama ah. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay'adda nabad sugiddana waaba baadiyaysantaaba. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay'adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si saxa maa iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore, ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya asagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Sooboon lagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale ou dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa asaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utolaayo, inuu qandi utolaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasaayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarribin mar kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.